Bukaanadan uu soo rida cudurka jadeecada lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxay gaarayaan ku dhowaad 150 bukaan oo laga keenay deegaano kala duwan. Bukaanaduna isugu jira dad waaweyn iyo caruur ayaa ilaa iyo xilligani waxaa u geeriyooday hal bukaan oo keliya, halka qaar kalena ay kasoo kaabsadeen, sida ay sheegayso Doctoraysa Caasha Cabdulqaadir Maxamed oo ah dhaqtarada qeybta caruurta isbitaalka guud ee Cadaado.
Inpatientka keliya aan qaabilnaa waxay ahaayeen total ahaan 147 cunug, cashan 147 qof oo bukaan ah. Waxaa rag ahaa 60 qof, waxaa dumar ahaa 87 qof. Ilmaha 5ta sano ka yar ah waxay ahaayeen 73 cunug. Dadka ka weyn 5ta sanana waxay ahaayeen 74. In hadda waxaa nooga baxay isbitaalka oo ayagoo caafimaad qaba nooga baxay 122 cunug. Hal cunug oo jidka soo kusoo dhintay soo lasoo wado iyo hal cunug oo naga dhintay bishii bilowgeedii. Inta kale waxay nooga baxeen caafimaad.
Dr Bashiir Maxamed Faarax ayaa isna sheegay in cudurkan jadeecada uu ku fiday deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Tancadad ee xarunta baarlamaanka Galmudug.
Xanuunkan marka meelaha uu aadka u saameeyey isbitaalka dadka looga keenayay waxaa ka mid a meeshaan la yidhaahdo Bowda Dhogore, Godin Laba area. Sidoo kale waxaa laga keenayay Ballisonkor meel la yidhaahdo oo u dhow Cadaado, Biyo Guduud oo iyaduna Cadaado u dhow oo ilaa 40 kilomitr, 35 kilomitr meelahaas u jirta qiyaastii. Waxaa laga keenaya Galaambo meel la yidhaahdo. Waxaa laga keenay dadka oo runtii Cadaado dhexdeeda dad laga keenay ayaa jira oo hadda anagu aan joogno. Meelaha kale oo dadka laga keenayo runtii oo dadka badan nooga imaadeen waxaa kamid meel la yidhahdo Hog Dugaag.
Iskuduwaha caafimaadka degmada Cadaado, Cabdicasiis Xasan Cali, ayaa isna dhankiisa tibaaxay in ay wadaan ololo tallaal, isagoona ugu baaqay hay-adaha ku lugtala arrimahan caafimaad inay ka caawiyaan siday u ballaari lahaayeen ololahaasi caafimaad, islamarkaana u gaarsiin lahaayeen dhammaan deegaanada uu ka arrimiyay maamul goboleedkani Galmudug.
Waxaan sameynay ilaa 350 cunug oo ka yar 5 sano ayaan waxaan ku qaadnay olo tallaal, waana sii wadaynaa intii karaankeenna ah. Laakiin cilladda ama dhibkan haystaa wuxuu yahay tallaalka macnaha stockgiisa oo ah mid xadidan oo aanan heli karin inaan samayno mass campaign inaan samayno aanan awoodin. Marka waxaan ku baraarujinayaa hay-adaha tallaalka iyo waxyaabahan ka shaqeeya inay fuliyaan ama ay noo ogolaadaan inaan fulino mass campaign ah oo measles campaign ah inaan samayno.
Si kastaba, muddooyinka ugu dambeeyay isbitaalka guud ee magaalada Tancadad ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa wuxuu la daalaadhacaya bukaano uu soo ritay cudurka jadeecada, iyadoona howlwadeenada isbitaalkani Cadad hore u sheegeen in loo baahan yahay in dadka uu soo ridinayo cudurka jadeecada wax muuqda loo qabto. Cabdirashiid Cali Maxamed, Saab TV, Cadaado.